Taas waxaan odhan karnaa waa hal tallaabo. Tallaabada kale uu qaaday madaxweyne waxa waaye in uu la xiriiray caalamka, Jaamacadda Carabta inuu la xiriiray, Masar inuu tegey, shirkii IGAD ee aan caadiga ahayn ee la codsaday, in Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo dad tiro badan inay hadleen iyagoo u hadlaya Soomaaliya territorial integritygeeda ama madax banaanideeda in la ixtiraamo way. Soomaaliya xuduuddii ay lahayd baan ictiraafsanna. Dhinaca marka diplomacyga oo madaxweynaha socodkiisa, meelaha uu maray, qaabka uu hadlay, tallaabo fiican weeye. Waxaa kaloo iyana la oran karaa waxay tahay tallaabo fiican oo madaxweynuhu uu qaaday oo aan isleeyahay waxbay taraysaa dadka, in uu mobilize gareeyey dadka siyaasiyiinta qaar ka mid a, ama gobollada ha ahaato ama meelaha ha ahaato, ama uu dadkii la hadlay oo wacyigoodii oo ku celceliyey. Taana waxaa la odhan karaa waxay tahay tallaabo wanaagsan. Marka tallaabooyinka uu dowladdu qaaday inahaasaan kusoo koobi karaa xagga positive.
Dhinaca positiveka way dhinacaas.
Laakiin wax kastoo la qabanayo dhaliil la-aan ma aha. Waxaa jira dhaliilo dhowra oo aan shan dhaliil kusoo koobayo oo dowladda Soomaaliya ka muuqda.
Shan adoo sheegi raba weli waa soo koobaysaa.
Waa soo koobaya, ha, shan baan kusoo koobaya. Dhaliisha aniga aan isleeyahay ama dhaliil haddaana oran waxaan ku kabi lahaa, maybe let me put that way, madaxweyne wuxuu ahayd inuu qabto national emergency conference, inuu ciidamada xoogga dalka madaxdooda, gobollada maamuladooda, golaha wasiirada, shir aan caadi ahayn oo madaxda Soomaaliya u dhan tahay oo albaabadu xiran yihiin inuu ku qabta ahayd Muqdisho, oo looga hadlayo national security of Somalia, amniga qaranka ee dalka Soomaaliyeed.
Ko.
Shirkaas in cid walba waajibaadka ay leedahay ay qaadato, because dhulka Abi waa nin ra-iisul wasaare, waa nin shacaba, ciidamaha soo gelaya hadduu go'aansado. Ilaa hadda ma arko ciidamadii Soomaaliya iyo generaaladii iyo madaxdeennii meelay ka hadlayaan, meelay joogaan, wax ay leeyihiin ma arko.
Misleedahay dadaalkiiba madaxweynaha keliya isku koobay?
Ikaadi, taas waa arrinaan ku kabi lahaa oo waxay ahayd inay doorkooda qaataan. Qodobka waxaan ku kabayaa wasaaraddii arrimaha dibadda ma jirto, wasiir male. Wasaaradda amniga wasiir male. Dalkii baa lasoo weeraray, waddankeenni baa lasoo aaday, wasaarad amnina ma jirto, wasaarad arrimo dibadna ma jirto. Waxyaabahan marka madaxweynaha ku kaba waxa weeye, wax walba ma madaxweynaha ka jawaabaya? Shir kasta ma madaxweynaha tegaya? Fadhi kasta ma madaxweynaha oranaya? Khudbad kasta ma isaga akrinaya? Xagee loo noqonaya? Wixii la khaldayaa saxaya. Waxaa madaxweynaha in la sugo, in la dhowro hadalkiisa iyo khudbadiisa, laakiin in wasaaradda arrimaha dibadda inay doorkeeda qaadato, ra-iisul wasaaruhu inuu doorkiisa qaato, isaga dalka ra-iisul wasaare ka ah, inuu ibel u jawaabo oo la gogosto oo ridiyo oo hadlo, khidaaf fara badan qabtay ahayd. Madaxweynuhuna waa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed wey. Waxay ahayd madaxweynaha in la arko maalinta ay sheekadu qaraar tahay oo madaxweynihii Soomaaliya soo baxay la yidhahdo.
Waxaad tiri laakiin wax walba ma madaxweynaha qabanaya, haddana waxaad tiri inuu Abiy u jawaabo la gogoostay ahayd.
Maya, ra-iisul wasaaraha inuu la gogosto waa ahayd, ra-iisul wasaaraha inuu shaqadaa qabtay ahayd.
Oh, okay.
Ra-iisul wasaare Xamse bay ahayd inuu shaqadaa qabto. Marka waxaan idhi national conference in loo yeero hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasiirada, inay shaqadooda qaataan bay ahayd. Hadda maanta waxaa lagu soo qoray telefishinka qaranka ee Soomaaliya arrin aad aan uga xanaaqay. Safiirka Itoobiyaanka ah ee Soomaaliya fadhiya baa isagoo national Ethiopian TV ka hadlaya oo af Amxaari ku hadlaya buu Soomaaliya caayay, dowladdeeda iyo Soomaaliya u gafay, hadal gafa ku yiri. Meel walbay ku qoran tahay, waa aragteen.
Way ayaa way jirtay.
Pressure buu dareemay, Twitterkiisu soo qaatay ama X, markaas wuxuu yidhi: "Waxaan raaligelin ka bixinayaa hadalkayga sida xun loo fahmay, saa ulama jeedin, Soomaaliya waa dowlad aan walaalanahay." Maanta waxaa la yaab leh telefishinka qaranka baa intuu ninkaa Twitterkiisa soo turjumay ba wasaaraddii warfaafinta waxay soo gelisay telefishinka qaranka iyo warfaafintii rasmiga ahayd. Awo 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 faafreebka awo?
Asay u shaqeynayaan marka.
Marka ma ninkan xogeeye u yahay, secretary miyay u yihiin? Maxaa nin safiira oo dalkeennii caay oo u gafay maxaa keenay in loo jawaabo?
Weliba
Ii kaadi, waa soo wadaa in la cayriyaan soo wadaa, ii kaadi.
May, aniga saa u akhriyay, raaligelin dhamaystiran ma uusan bixin ee wuxuu raaligelin ka bixiyey fahanka dadka inuu khaldamay.
Waxay ahayd marka horta waxaan ku talinayaa in sida ugu dhaqsaha badan horta bal telefishinka qaranka waxaa looga saaro. Waa qodob. Cidda iskale waa wasaaradda arrimaha dibadda, inay u jawaabtana inay jawaab ku habboon siisay ahayd, oo ma aha Twitterka iyo Facebook official documents dowladuhu ku wada xiriiraan. Ninkaasi marka isagoo gafay waxay ahayd in mar hore la cayriyo. Qodobka labaad marka aan leeyahay oo aadow macnaha in wasiiradu aysan shaqadoodii haysan, waxaad ka aran kartaa maanta qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee ninkaa Twitterkiisa noo soo turjumaya qarankeena iyo dalkeenna u gafay. Arrimaha kale aan dhaliilayo ama aan isleeyahay dowladdu inay qaatay ahayd.
Hal qodob aan kaa weydiiyey qaybtaas aad tiri safiirka waxay ahayd in la ceyriyo. Haddii tilaabooyinka dowladdu ay samayn kartaba kulligood hal mar ay iswada raacraacayso, waxba aanaysan dhaqaalaysanin, hadhow dagaalku hadduu kordho maxay isticmaali doonaan? Maxay tilaabooyin u qaadi doonaan? Soo inay dhaqaalaysato dagaalka markuu sii kordho mid suubisa ma fiicna istaraatiijiyan.
Waa soo wadaa. Waxaan iri waxay ahayd madaxweynuhu inuu u yeero shir qaran, cid kasta oo qayb kulana ay doorkeeda qaadato. Labo, wasiirada iyo wasaaradaha iyo golaha fulintu inay cid walba door kaga aadan qadiyadan ay qaadato. Ummadda la hadalkeeda wasaaradda warfaafinta iskale, ciday rabto ha adeegsato, madaxda warkooda ha soo gudbiso. Wasaaradda warfaafinka inay Twitterka safiirka nacaaya noo soo turjunto khalad waay. Wasiirkii arrimaha dibadda inuu maqan yahay waa arrin khaldan. Safaaraduhu functional ma aha. Waxa ay safaaradaha Soomaaliya ee wadamada ku yaala Soomaalidu ay xoog ku leedahay inay maanta abaabulan yihiin oo shaqaynayaan oo dalka ay wax taraan. Wasiirka amnigu waa maqan yahay. Qodobka kale oo saddexaad aan shanta ka mid waxa weeye, waxay ahayd in safiirkeena waa loo yeeray, kanna in dalkiisii loo diro oo calaaqaadku halkaa gaaro. Maxaa yeelay sovereignty-ga iyo madax banaanida dalka, integrity-ga marka lagu soo xadgudbo, jawaabaha ugu horeeya ee duwalka ay qaadaan ee diblomasiga ah, safiirkaagana waa loo yeertaa, ka kalena waa la diraa. Waa arrin la wada yaqaano waay.
Gartay.
Arrintaas waa very important. Safiirkii lama cayrin, Addis buu aaday oo vacation u aaday, waana laga soo caayay safiirka. Marka waxaa idin la cayriyo. Tallaabo kale oo shirki aan qabanayna aan ku sheegnay, aniguna aan qabo, waxa waaye diyaaradaha Ethiopia ee shacabka sida ee already schedule garaysan in Muqdisho la keenay ahayd oo cadaadis la saaro. Hadal hadda ka hor aan iraa jira oo dadku laga yaaba qaarkood inay si kale u fahmeen. Ma jiro adduunka Maraykanku dhan meel walba tag dal la iska galaa ma jiro. In diyaaradaha ay Muqdisho yimaadaan, ciddii wadaniga oo muwaadinana dalkeeda kusoo dhawaato, ciddii baasaboor ajnabi wadato aan Soomaali ahayna dee in fiisa la siiyo, la weydiiyo xaggee ka timid, maxaa u socotaa, imisaa joogaysaa, in fiisa la siiyo, in la diiwaan geliyay ahayd. Waa arrimaha aan isleeyahay dowladdu inay qaaday ahayd. Waa qodobka afraad. Qodobka shanaad oo yani aan isleeyahay waxaas oo dhan waa ka muhiimsan yahay oo macnaha aad buu runtii muhiim u yahay oo very importantiga ah. Soomaaliya waxaa jooga dad tiro badan oo Etoobiyaan ah oo ku jooga sifa aan sharci ahayn. Ma jira adduunka qof inta dal iska gala iska joogi kara inta xuduudka lug kaga soo gudba. Dad tiro badan oo magacyo kala duwan wata oo sifaad kala duwan wata ayaa jooga. Qodobka kale aan dowladda usoo jeedinayo oo aan jeclahay inay qaaddo waxay ahayd dadka Itoobiyaanka ah ee kumanaanka ah ee dalka jooga in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhawaaqo inay dalka goobaha immigrationka iska soo xaadiriyaan, sababta u joogaan la ogaado, dalku joog la siiyo, ciddii aan dan la ogyahay ama saxa ahayn u joogtana in dalkoodii loo celiyo, ciddii political asylum iyo xero qaxooti rabtana in qaxooti loo sameeyo. Qodobka igu dambeeya oon isleeyahay waa very important oo lafta madaxweyne Lafta Gareen uu ka hadlay, ciidamada Etoobiya inuu ka saaro Soomaaliya ahayd. Madaxweyne uu yidhahdo waadna caawiseen, waadna mahadsantihiin. Waa qodobka igu daran inuu yidhaahdo thank you, go back to your country. Ciidamada Etoobiya waxaan la soconnaa, taariikhdu waa muhiim, dib baan uga hadli doonaa shayga historyga la yidhahdo.
Gartay.
Marka ay culammada taariikhdu ka hadlayaan, dadka caadiga waxay u haystaan historyga wax iska taagan oo dhacdo waa dhacday oo sida u taagan.
الوقت
No, historyga waa dynamic. Historyga waa la bedelaa, historyga waa la safiraa, waa la fasiraa, historyga translation baa lagu sameeyaa, historyga waa la qeexaa, historyga dib baa loo qoraa. Taariikhdu ma aha dhacdo dhacdo iska taagan. Ethiopia waana caawisay, Laakiin iyadaa iscaawinaysay, annaga uma anaa yeeran, xoog bay kusoo gashay, ciidamadii safka hore isku dadhay. Markii la arkay inay joogto awoodna aan lahayn baa la sharceeyey oo ciidamadii lagu daray si at least qaanuun looga saaro loo hayo. Maadaama marka maanta December la saaray kuwii kale, waxa ahayd inuu yidhahdo ciidamada Ethiopia waxaan ka codsanaynaa inay dalkooda dib ugu noqdaan, maadaama xaalad military waddanka ay imaan karto. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ku kabi lahaa oo madaxweyne aan leeyahay, madaxweyne, dalku haddii hal qof ma aha, hal maskaxna ma aha, hal shaksina ma aha. Soomaaliya waa ballaaranta, marxaladan caadi ahayn baa lagu jiraa. Qoryaha reer Mudug waxay yidhahdaan, haddii bele dhacdo oon bele dhicin, soo bele ma dhicin. Ya wax weyn hadday dhacaan oo aan si weyn loo fakerin, hadda soo bele ma dhicinin. Waxay ahayd aniga ma arag shirka maxaan ku rahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo difaaca dalka iyo badda, shirka dumarka Soomaaliyeed, shirka aqoon-yahanka, shirka culummada, shirka ciidamada qalabka sida, ma arag. Waxay ahayd ummadda meel lagu unite garayn karo oo opportunity u noqon karta arrintan iyada ah. Qodobka sheikhu taabta, adiguna aad taabatay, waa ku ceebaysan yihiin waana ku eedeysan yihiin maamul goboleedyada u haysta badda Soomaaliya inuu Xasan Sheekh leeyahay oo madaxweyne Xasan Sheekh difaaciisa uu Xasan Sheekh u yaallo. Waxay ahayd in mudaharaad dhaco, waxay ahayd inuu meel wax ka dhacaan, waxay ahayd in ma aragtay dalku uu kaco, waxay ahayd ummaddu inay gariirto. In yar oo hadda barashar kooban oo aan odhan karo 30% baa dowladdu samaysay, shacabkuna sameeyey, qurbo joogtuna samaysay, ayaan aragnay reactionka ka soo baxay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah maalin dhow Sheekh hadal uu yidhi waxaa ku jirtay dowladnimada weli ma aynaan baranin. Arrin la yaab la dhacday, safaaradaha Soomaaliya ee qurbaha ku yaalla mid ka mid ah baa waxay casuntay safiirka dalka ay joogto ninkii Soomaaliya u fadhiyey. Soomaaliya dalkaa safaaraddaas ku taalla ninka u joogay bay safaaraddii ku casuntay oo gudihii soo gelisay oo la cashaysay, sawirro la qaadatay. Safaaraddu maxay qabtaan? Maxay dalalka u joogaan? Maxay ka qabtaan waddanka? Xiriirka labada dal inay hagaajiyaan, ganacsiga inay hagaajiyaan, siyaasadda inay hagaajiyaan, strategic partnershipka inay hagaajiyaan. Not only that, intelligence gathering, inay fiiriyaan danahooda iyo maslaxadooda dhinaca mukhaabaraatiga ah ee dalka ay kala yihiin. Sidaa daraaddeed safiiradu hadday wax weyn dalka ka dhacaan oo ay soo inform garayn waayaan madaxweynahooda, waa la casilaa. Hadduu macnaha uu intelligencegiisu uu weak yahay, uu waxba ogaan kari waayo. Safaarad marka Soomaaliya leedahay baa ninkii maxaan ku rahdaa dhigooda ahaa baa inta casumo oo safaaraddii keena. Wadamada qaar way sameeyaan, laakiin waa la qurux badnaysiiyaa, magac baa loo bixiya, marka safiiro badanna waa loo yeeraa, ma fahantay? Meel conferencena waa la geeyaa. Waxaan maraynaa marka meel aan ku mashquulsannahay yaa aniga shalay doorashada igala shaqeeyey, yaa shalay aniga waxa siiyey, yaa saaxiib ii ah. Waxay maanta marka maraysaa oo fariintaydan aan isleeyahay qodobka ugu dambeeya aan ku kabayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdeenna, waxaan u baahannahay maanta in la yidhaahdo war meesha ayaa ku habboon, war marxaladda ayaa naga gudbin kara, War yaan raadinaa, war ciidanka ayaan ka raadinaa, war Soomaali Marines ciidanka badda ayaan ka raadinaa, war aqoonyahanka ayaan ka raadinaa.
Sheekh Xasan.
Maanta waa maalintii aan cuquusheen iyo caqligeen isu geyn lahayn saan uga bixi lahayn xaaladda aan caadiga ahayn.
Gartay, Sheekh Xasan, mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan, su-aasha ah qaabka dowladda ay u wajahday dadaalka iyo qodobadan Sheekh Xasan uu tiriyey oo qaybo badan oo dowladda kamid a inaan waxba laga arkinba, madaxweynihii keliya uu ordayo, dadku qaarna ay isweydiinayaan iyagoo arko khaladka meesha ka jira, madaxweynaha keliya inuu orordayo, haddana in la isweydiinayo ma meel walba laga mudaharaado laftirkeeda oo Soomaalida qeybo kamida ay miisaan saarayaan sida ay u fakarayaan. Mathal marka aan qeexo waa sida iyagu ay u fakarayaan. Adiga qaabka dowladda ay u wajahday arrintan see u aragtaa, negative iyo positive?
Ogta, alxamdulilah, salatu wasalaamu aad baan ugu waafaqsanahay afkaarta uu soo dirxiyey sheekhu Sheekh Xasan, jazahu Allah khayran. Waan soo koobay, waxaan oran lahaa saddex arrimood bay ku najaxan tahay dowladdu, si fiican ugu najaxday. Midda koowaad waxa weeyaan xeerka, xagga qaanuunka bay ku najaxday, maxaa yeelay arrintii Etoobiya ay dooneysay qaanuun bay ku jebisay. Labadii golaa fadhiistay, labadii aqal way soo saareen, madaxweyne oo saxeexay. Wixii dhacay maba dhicinbaba. Macnuhu waa sidaa, waxaa dhahaa laaqin, maa waqaca fa huwa laaqin. Wax uu leeyahay raada ma jiro. Taas waa isla fahnay, soo ma?
صحيح.
Qaanuuniyan markaa way ku guuleysatay. Arrinta labaad, diblomaasiyadda, tallaabooyin muhiim ay qaaday diblomaasiyadda.
Waxaana ugu muhiimsanaa diblomaasiyadda ay qaaday waxa weeyaan inay adduunka oo dhan la xidhiidhay, adduunkuna uu ka soo jawaabay si positive ah. Taasina waa diblomaasiya naajixa weeyaan. Arrinta saddexaad ee ku najaxday dowladdu waxa weeyaan waa arrinta ku saabsan shacbiga kicintiisa. Dadkii Soomaaliyeedba waa la kiciyey, waxaana loo sheegay dhulkoogii la qaadanayo, dadkiina way kaceen. Saddexdaa waxaan arkayaa najaax tahay. Inta aan sheekha ku waafaqsanahay kuma celinayo.
Sax.
Wuxuu ka yara tagay baan ku celinaya. Waxaa jira nin la dhahdo Doctor Mustafa Alfiqi. Mustafa Alfiqi waxa weeyaan waa nin Masri ah. Wuxuu la taliyo waan jiray madaxweynihii hore ee Masar, Xusni Mubaarak. Wuxuuna wasaaradda arrimaha dibadda waa nin weyn oo culus weeyaan, mufakiran weeyaan, dhowr iyo siddeetan jir weeyaan. Wuxuu ka hadlayay maalin dhaweyto oon dhageystay, uuna qoray maqaal fiican uu qoray arrinta Soomaaliya. Wuxuu yidhi Ethiopia Soomaaliya maxay ka rabtaa? Waa cajiib. Waxay ka rabtaa wuli saddex mid: inay noqoto dowlad taabica oo Ethiopia daba socota. Hadday dhici weydo, inay dowladda Soomaaliya sidaa ay tahay si ka xun ahaato, dowlad faashila ah. Way dhici weydo, in la qaybiyo.
Saddexda qodob.
Bas. Wuxuu waxaan ka hadlayana waa qadiya istaraatiijiya oon akhriyey, oon daraasiyey, oon ka daba tagay. Maxaa yeelay Suudaan waa la burburiyey, Soomaaliya waa la burburiyey, way soo noolaanaysaa. Waa in dib loo cesho. Haddii la kari waayo, waa in la dhiso, taabic laga dhigo. Haddii la kari waayo, waa in la qaybiyo, qabaa'il loo qaybiyo. Waa wuxuu yihi heshiiskan Muuse Bixina waa bidaayatu taqsiim, waa bilagii qaybinta. Mustafa Alfiqi saasuu yidhi. Waxaa jira nadariyad tirahda nihaayat aljuqraafiya. Juqraafigu muu dhammaado haddeeto, xuduuduhu masaan bay ahaanayaan bise xuduuduhu isbedeli doonaan. Waxay qabaan mufakiriin waaweyn oo dhaqa qaanuunka ah, juqraafigu ma dhammaadee duruufta keentay juqraafiga bedesha.
Bedesha.
Ethiopia waxay doonaysaa inay duruuf abuurto juqraafigeega ay ku bedesho juqraafiga maaragtay Soomaaliya iyo dhulka ay ku bedesho.
Dhulkeeda.
Markaa sheekhu hadal buu hadal qaaday cajiiba oo imika u baahan inaan aad u fiirsano. Anu aad baan ula socdaa arrimaha Ethiopia. Waxaa la diraaseeyaa dhulka Ethiopia 90% dhulka aan Soomaalida ahayn uu xidhmay. Hal taako oo la beeri kara ma jiro. Dhulka faaruqa ah oo in laga faa'iidaystaa waa dhulka Soomaalidu degan tahay. Maxaa iminka markaa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa kelmaddii Israa'iil ay ku qabsatay Falastiin. Waxaa la dhahdaa dhul dadla hala keeno dad dhula. Kelmadda u fiirsaa, Ethiopia waa la qoraa dhul dadla,
Halkeena dad dhulba.
dad dhula. Dadkii way buuxsameen Ethiopia, laakiin dhul cidla ah jira oo gobolka shanaad ee Soomaalida Galbeed dad hala keeno. Walidaalika Ethiopia waxay diraasaysaa in xuduudda lagu soo kordho, lagu soo biiro, bal waxaa la diraaseeyaa in la soo degaba. Midda kaleete muhiimka inaa ogaato wax weeyaan, biyaha ugu badan Ethiopia ku yaalla mataqaanaa? Marka laga yimaado biyaha webiga, dhulka Soomaalidu yaalla. Biyaha ugu badan dhulka hoostiisa ku jira waa barwaaqana, lamana beerin weli. Sidee loo beeri baa la isweydiiyey. Waxaa waa in laga iibiyo shirkadaha weyn ee caalamiga ah. Shiina laga iibinay, Turki baa laga iibinay, Greeg baa laga iibinay. Dadka Ethiopiyankuna way soo shaqo tagi doonaan, way degi doonaan.
Sacuudiga gataba hadda in badan oo ka mid ah.
Dhulka Soomaalida hadda la rabaa, maaha dhulka kale, Ethiopian kale.
Ah. Ah.
Okay, annaka markaas mushkiladda inoo taalla waxayaan Soomaalidu si ay aragti u ballaadhiso waxaa ka maqan wax weeyaan ay weli haddaa madaxweynuhu waxba ka qaban. Marka intii Xasan uu sheegay sheekhu laga yimaado, laba shay baa muhiima waa inaan la taabsanbaba. Shayga koowaad waxa weeyaan in la cilaaniyo waxa la dhahdo emergency
Conference, shir degdega.
Ma xaalata tawaari.
xaalatu dawaari.
Ah.
Wadankii xaalatu dawaari buu galay. Xaalatu dawaari marka la galo waxay ka tahay dadkoo dhan baa sara joogsanay. Maxaa soo socda? Waa la fikirayaa.
Xaalad tawaarina lama gelin ilaa hadda, lama gelin.
Israa'iil iyo Gaza markay isdireen, waa Gaza waa meel yara. Israa'iil xaalad dawaari ku jirtaa, jabhad yar la dagaalamaysa, xaalad wadankii xaalad dawaari buu ku jira Israa'iil. Adiga dowlad kaa xoog badan baa ku soo weeraraysa oo kole waa qaada ina xaalad dawaari lama sheegin, waa intaa in la sheegay ahayd. Arrinta labaad waxa weeyaan in istaraatiijiyad la dejiyo, kolba khadwo la qaaday, kolba tallaabo la qaaday. Iminka tallaabooyinka la qaaday saddexaad sheegay iyo kuwii sheekhaas sheegay waa muhiim. Ta xigta maxay tahay? Aniga hal uma sheekh leeyahay, maxaa in lagu dedega maaha in la eriyo safaaradaha.
Waa meesha qura laga wada xidhi kara safaaradu, laakiin safaaradda waxaa loo oran karaysaa orod waddankaa ku tago, la soo tasho dowladdaadii, kaaga hor yar soo tasho, saa waa la sameeyaa, taas waa muhiim.
Tashi Baa loo dhigaa, haa.
Bas, laakiin eristu halka meel laga wada xidhi doono, markii Soomaaliya iyo Etoobiya isdirayeen ee dagaalku socday, safaaradaha lama kala qaadeen, safaradu fadhiyeen. Muhiimku muxuu, maxay safaradu fadhiyeen? Waxay u fadhiyeen waa meesha quraata ee warka u kala qaadaysa iyay tahay. Marka taasina waa ta kale. Etoobiyana waa meesha Africa laga xukumaya, safaaradda inuu fadhido waa muhiim. Hadduu haddaa kul safaaradda socodsi iyaguna soo socodsiinayaan. Marka safaaradda soo socdo kana kaa socdo, dee meesha Africa ka maqan tahay eed wax ka taasiirin lahayd, eed ka hagaajin lahayd baa ka maqan tahay. Marka ani saas ila tahay, maaragtay, muhiim.
Gartay. Qayb yar sidaan dayata follow up questionka u weydiinayo lahaa, tilaabooyinka oo dhan haddii la wada qaado oo safaaradda la ceyriyo ama hadhow tilaabo aad qaado weyn doontaa ama meelaa tilaabo ka qaadaba. Waxaan rabaa su-aashan laftirkeeda inaan adigana follow up question kaa weydiiyo. Sheekh Xasan hadalkiisi waxaa ka muuqatay in wasaarado muhiima ay maqan yihiin, mathalan wasaaradda mathalan arrimaha dibadda oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ma joogo, waatuu iscasilay oo doorashadii dhinacaas aaday, kadibna lama keenin qof kale. Midkii kusiisay xigeenka asaga u ahaana xataa dadaalkiisii lama arko. Hadduu kaa joogi lahaana lama arkeen dadaalkiisa. Madaxweynaha unbaa one man show ku wado sheekada dhanba, sida dadku ay qiimeeyaan oo la wada arkaba mathalan. Haddana wasiirkii amniga ee safaaradda Qatar aado, safiir ka noqday Qatar, ilaa markuu aaday ilaa hadda lama buuxin. Labadooduna Soomaalidu dhaqan waxay leeyihiin wax qaybsiye, hal dhinac bay kasoo jeedaan. Sheekh, sababta keenayso maa meel walba laga mudaharaado baan rabnaa inaan daaweyn yar ku suubino ama falanqayn si dadku dhinac walba ay u arkaan oo hal dhinac keliya aanan fiirin. Ra-iisul wasaarihii asagana dhinacaas ahaana, sheekha hadalkiisa waa ka muuqatay in dadaalkiisa aan la arag, wayna muuqataayo hal mar keliyuba ka hadlay arrinta noocaana. Marka dowladdiiba dhinac bay ka raran tahay, laguma eedeyn karo dhinaca kale laftirkooda way wada dadaalayaan, madaxweynaha keliya waa cidda ka dadaalayso. Haddii xaalata tawaari ama martial law ama emergency la gelin lahaana, waxaa dhici lahayd dooda noocaana oo ra-iisul wasaarihii, I mean, wasiirka arrimaha dibadda la magacaabo, ma wasiirka amniga la magacaabo, xataa lagama hadleen, because waxaa la dhihi lahaa xaalatu dawaari lagu jiraa hadda. Tiina ma dhicin sida aad tilmaamtay. Soomaalida iyo baddooda iyo kheyraadkooda iyo qarannimadooda inay difaacdaan waa dan guud oo waa the big picture. Way fiican tahay in big picture la arko oo waxaas hoose aan la fiirfiirin, laakiin madaxweynuhu asoo og dhaqanka Soomaalida inay saan tahay, asoo og in mudaharaadii meelaha laga dhici lahaa aysan ka dhacayn, asoo og taageeradii la taageeri lahaa in uusan helayn hadduusan tillaabooyinkan qaadin, asaga oo khibrad dheer leh oo madaxweyne mar hore soo ahaa, markuu saan u dhaqmo dadka qaar waxay u arkaan inuu yahay mucaanid oo cinaad uu subinayo waxa noocaana, ama arrin kale oo ah in asagu uu hero noqdo oo hadhow doorashada markuu isu soo sharxa ninkii badda difaacay kirdhadkeeda keligiis uu qaato. Dadku indhaha ma laha. Dhacdooyinka noocaana markay dhaceen, dowladda iyo madaxweynaha laftirkiisa soo caqabad kuma aha? So dadku isma weydiin karaan in aan lala tafaaculin oo mudaharaad meel walba ka dhicin oo xaalad emergency uusan wadankii gelin? Asaga ficiladiisa ma ka muuqataa inaan si fiican loo taageerin, maadaama danta uu ka leeyahay khayraadka iyo qaranka difaacooda inuu asaga ku dhalaalo keliya ay u muuqato ee inuusa difaacaba aysan u muuqan?
Okay, su'aal waxa weeye maca taxliil baad raacisay, laakiin afar arrimood baan Siyaasaadka madaxweynaha Soomaalida sida imika u socdo, afar arrimood baan ku maclinaya.
In la wada fahmaan.
Qaar baa yaro weeraraa, laakiin u adkeysan karaa madaxweyne weeyaan. Ta koowaadi waxa weeyaan, madaxweynaha haraad awood baa haysa, wuu haraadan yahay, awoodda wuu haraadan yahay. Sidaa daraaddeed buu nidaamkii baarlamaaniga u baabiinayaa, uu nidaam madaxtooye usoo wadaa. Nidaamkii madaxtooye lagu jabay ee Maxamed Siyaad Barre lagu haystay, tii uu ku koray uunbuu rabaa dowlad isaga uu ka muuqdo oo isaga la dhegaysto oo ra-isul wasaaruhu bilaa yahay. Waxaana yaab leh ra-iisul wasaarihii difaacan lahaa maqaamkiisa inuu la ogol yahay inaan la tirtiro nidaamka baarlamaaniga oo nidaamka madaxtooyada la aado.
Markaas ma ekaanayaa ninkii laantii uu ka fadhiyey jaray?
Jiray. Taasi waa mid haraad ba power baa haya. Arrinta labaad, haraad hadal baa haya.
Nin ka hadal jecel badan waa ma arag ninkan sheekhaa sheegay Xasan. War hadalka waa la qaybiyaa. Waxaa tahay aakhir man yatakalam, marjic baa tahay, reference meeshii loo noqonaya baa tahay. Wax walba haddaad sii sheegto, dadka maxay sheegayaan?
Maxaa la sugaaba?
Maxaa markaa la sugiba? Ninka khudbadda jimcaha akrinaya ee salaadihii jimcaha khudbadeynaya ee maalin kasta hadlaya, madaxweynaha Maraykanku sabti kasta u hadlaa, laakiin wuxuu ka hadlaa arrimo daakhiliya oo muhiima jiddan yuu ka hadlaa oo dadku sugaan, way sugaan, waa lagu quraacdaa xana muxuu maanta madaxweynuhu sheegayaa. Laakiin haddaad wax kasta maalin kasta Ha, waa wax yar.
Waana 3 4 minutes. 7 minutes.
Wax yaroo gaab weeyaan. Arrintaasi waa muhiim, hadalka aad buu u jecel yahay. Waa arrinta labaad aan ka yaabo weeyaan. Arrin saddexaad oo waxaa jira aan aad ula yaabay waxa weeyaan baawarkii dowladnimadii oo dhan Villa Soomaaliya ku ururiyey. Waa sulta غeyra mujaza, ma gogoysaba, anaa wada le, ana lii, anaa le waxaa. Taasina waa mushkilad weyn weeyaan. Arrinta ugu halis badan waxa weeyaan ninka madaxweynaha ah maba fadhiisanayaba. Wuxuu maraton buu ku jiraa, maraton, orodkii, maratonkii, orod buu ku jiraa oo fadhiisan lahay. Meelaha qaar wasaaraha loo diraa, wasaaruhu masho, meelaha qaar wasiirka loo diraa. Meel aniga matalan calmasaarkii muhiim bay ahayd in la tago, madaxweynuhu tago anu, laakiin maadaama aan marjicii gobolladoo dhan ahay, ra wasaaraha u diri lahaa. Meeshaan ra wasaaraha ku fiicnaa. Anigu marjicii baan, aabbihii waxaan ahay gobolladoo dhan loo soo noqonayay. Okay, wadannada qaar waxaan u diri lahaa ra wasaaraha inuu booqasho ku tago, qaar anaa tegi lahaa, qaar wasiirkaa u diri lahaa, madaxweynaha ka qaadaya waraqad. Ma garanaysaa markii Eritrea iyo annagoo isku dhacnay, Ismaaciil Cumar macalinkiisiya xataa saa ma sameeyo, ra wasaaruhu u diray wadannada Carabta, bal Eritrea soo waratee kasoo jawaab uu ka yidhi. Xataa jaamacad jimciyadda qoran waxay wuxuu u diray wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda u diray. Marka qaarkood protocolkii baa inaga xun, protocolkii baa inaga xun. Waa adiga arkaya baarlamankii buu soo ururiyey, wuxuu yihi gacantaag bay shaqada ku soconaysaa, lagama doodi karayo, dastuurka ma dilayna, dastuurka socda wadankiiba salad baa lagu saa wadankii.
Taa laftirkeeda istaraatiijiyad kale ku jirtay oo ah in caleemasaarka ka dhacayo Garowe ka hadalkiisa Attentionka, risaalada kelima attentionka laga sheekeyn doono inuu jeediyo wax kaloo buuq inta ka furo, which sometimes la sameeyo siyaasiyan.
Risaaladda uu sii qaadaya. Muhiimaddu markaas waxa weeyaan dalkan wuxuu u baahan yahay sida loo socdo si aan ahayn. Madaxweynuhuna wuxuu u baahan yahay inuu khubaro yeesho u sheegta wuxuu sameynaya wuxuuna sameynaya. Laba shayba madaxda muhiim bay u tahay, protocolku muhiim bay u tahay. Protocolkaaga inay dad gacanta ku hayaan tababaran kuu sheegaya meeshan dharkaad xidhanaysa hadlaysid. Iminka matalan marka qaarkood waraysi buu sameynayaa, waraysiga uu sameynaya, uu kacayaa, uu jeejeesanaya, uu soo duuraya sida Maraykanka kale. Dadaa waxaa sameyn kale dhalinyaro yar ah. Shicibka Soomaaligu ma jecla madaxweyne mumathil ah oo dadka inta u kaco fadhi. Madaxweynaha haybad Haybad bay jecel yihiin.
Actor, ha.
Madaxweynuhu Soomaalida waa aabbo, qofka aabbo haybad buu leeyahay. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeye protocolka soo raacaysa, waxa u baahan yahay khubar u baahan yahay, ilaa iyo 10 nin oo khubaraa oo la fadhiisato tirada khabiirka dhanka psychologica ka taliya, khabiirka dhinaca siyaasadda ka taliya, dhinaca qaanuunka kala taliya, dhinaca dhaqaalaha kala taliya, dhinac walba khabiir buu, cilaaqaadka caalamiga ah iyo xiriirka caalamiga.
Ama isku filan yihiin.
Dee waa khalad, wax waa taasi waa tabaabisa mar dee marta madaxa Afrika oo dhan waxa baabisa waxyaan anaa wax walba aqaana, anaa waxyaalo baa ka maqalnay. Waa burburka Soomaalida iyo burburka Afrikaanka iyo burburka Carabta weeyaan. Marka wadanka yar ee Qatar la yidhahda amba Turkiya la yidhahdo, wadanka Turkiga adduunyada muxuu ka duwan yahay? Khubradii caalamiga xitaa loo yeedhay. Waxa khudbaddii uu ka jeediyey boqorka Qatari markii koobka adduunka la ciyaarayay, intuu qof ay qortaan maalin dhowta laiga sheekeeyey, 70 nin baa qortay.
Safani.
Khudbaddii uu ka jeedinayay Tamiim wadaadkeena Qatar xukuma baarkii maalintii koobka adduunka la qaadanayay,
World Cupkii.
Ah, World Cup.
70 nin baa isku tagtay. Waxaa ka mid ahaa rag ku takhasusay fikirka islaamiga, Mukhtaar Shaqiidi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa dad ku takhasusay carabnimada, waxaa ka mid dad ku takhasusay dhaqanka dadku ay leeyihiin, kuwa caalamiga, kubadaha, wixii o dhan baa loo yeedhay. Akhriyan markii la qoro waa lagu ka daag dad isticmaal daa isticmaal, waa la isku tagay. Markuu khudbadda jeediyey waxaa waa khudbaddii ugu fiicneyd uu jeediyo nin madaxa oo kubaddu ka hadlaya. Caqli baa isku tagay. Adiga waxaad ka soo qortay iska tirahdid, khalaas, waa isku filan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay caqligaaga. Etoobiya dad mutakhasisiina jira oo Soomaaliya oo Etoobiya ku takhasusay, dadka waa inay kula fadhiyaan. Dad waxaa jira ku takhasusay badda, waa inay ka hadlaan arrimaha badda. Dad waxaa jira ku takhasusay cilaaqaadka caalamiga ah. Masar oo kale, marka iminka Masar Waan u tagaynay wax soo weydiisana wax fiican weeyaan, laakiin Masaarida Gaza wax ka qaban laha, ee Libiya wax ka qaban laha, ee Suudaan wax ka qaban laha, adiga maxay ku qabanaysaa? Marka maxaa ka muhiimsan inuu Masar tago, inuu Turkiga tago? Ka muhiimsan uu tagay Turkiga ka muhiimsan ood awooddiisa siisid. Laakiin tani waad arkaysaa Gaza agta lagu dilayaa, Suudaana hortiisa ku baaba'aysa, ciidan Masaariya lagu laayay Suudaan dhexdeeda, waxaa midkii laayay dhinaca kale arkaysa.
Gartay.
Marka caqligaaga waa inuu shaqeyno, waa lagu dhahdo war Masar ha isku cadibin, waqtigeygii maaha. Xataa Mustafa Fiqi uu sheegay, wuxuu yihi gacmaha yagu way xidhan yihiin, waxaan qabanaan garanana. Maxaa ku xidhay baa lagu yidhi, garan mayno waxna xidhay, waan xidhannahay, laakiin gacmahayagu mutlaq maama furno. Marka waxaas dhan baad u baahan tahay insha Allah taala. Jazaak Allah.
Gartay, shukran sheekhana. Gabagabadii iyo gunaanadkaan soo gaaraynaa maadaama aan xoogaa yar ku dheeraanay barnaamijka. Sheekh Xasan, halkan halkee looga dhaqaaqaa? What's next? Maxaad ku talin lahayd? Also israaciye, ummadda Soomaaliyeedna maxaa la gudboon? Isku darna labadaas.
Bismillah.
Adoo soo koobaya.
Horta sheekh aad u mahadsan yahay, mawduuc fiican baana weydiisay. Maadaama madaxweynuhu madaxweynahayga yahay, dalkiina dowladdana aan wada leenahay, wanaagiisana aan jecel lahay, markuu wanaag sameynaya inaan taageero ay tahay, dee wixii ka dhiman in la taabto waa very important. Sheekhu dee saaxiib baan waa iska agdhownahay, waa siyaasaddana waa odarasnaa, waa fiirinaa. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dadka protocolka u qaabilsan kulligood inuu shaqada ka cayriyo, kulli inuu shaqada ka joojiyo.
Why?
Dadka protocolka labiska u qaabilsan, kuwa hadalka u qaabilsan, kuwa diyaariya, shaqadoodii ma haystaan. Waa laba mid: ama madaxweynahan wax maqlaynin oon dadka dhegaysanaynin, ama shaqadaa dad yaqaanaan la joogin. Labadaa mid waayo. Haddii marka ay tahay inaan protocol jirinin, anugu saasaan u haystaa. Madaxweyne Xasan waa nin professor, waa nin doctor, waa nin aqoon-yahana, waa nin statesman oo madaxweyneheenii ah. Marka waa nin highly intelligent ah, intellect ah. Marka anu waxaan dhihi lahaa protocolku shaqadoodii ma haystaan. See ku dhici kartaa madaxweynuhu inuu faraari kasta intuu khudbada yimaado tacliiqiyo maanta oo dhan oo one hour hadlo? Hadda kahor baa nin magaalooyinka Soomaaliya mid ka mid a yiri yiri ii kaadi yiri sharaaf baan ahayoo waa duulaayo kana arkaayo, marka uu qaataayo akhiiran inuu dadku waxay siiya dhowr rabaa.
Waa ka hadalnay qodobkaasi.
Marka maanta dhaqis buu ka shaqeynaya. Xoogaa markii la dhageystay, markii waxa la war qada qaboojiye, qada qaboojiyaa maaragtay baa loo bixiyey. Marka madaxweyne wuxuu u baahan yahay maalinka jimcada inuu intuu nasto wax dhegeysto, oo khudbada isagaa lala hadlaya isaga dhegeysto. Khadiibka masjidkana waa inuu madaxweynaha la hadlaa maalinta iyada, maaha madaxweynuhu inuu khadiibka la hadlo.
Actually meeshaas in la saxay u baahan tahay. Madaxweynuhu khudbada ma akhriyo. Marka khudbada la akhriyo oo la tukado kadib uu soo istaagaa Tacliiqiya.
Tacliiqiya.
Intaa waa isla ognahay.
Ha.
Intaan diidanayo inta ii kaadi, ma dhegeysanin.
Tii marka khadiibka imaamku wuu dhageystay already. How?
Markaa ka fakaraysa inaad adoo hadashid oo hadalka qofka hadlaya aa ku xigtid, waxaad oran lahayd baad ka fakaraysaa, waxaad dhihi lahayd baad ka fakaraysaa. Saaka markaad soo diyaar garoobaysid waxaad ka fakaraysaa talking pointskaaga, waxaad ummadda u sheegi lahayd. Madaxweyne maskaxdiisu waa busy, waxba ma dhegeysanaya, isagaa isla hadlaya, wuxuu noo sheegi lahaa buu ka fakaraya. Marka meesheedii ma aha. Mar mar yes, ciidahoo kaleeto, munaasabaadka waaweyn oo kaleeto, nin sheekho weyn oo dhintay oo kale, ama wax weyn dalka dhacay oo kaleeto, munaasabad diini oo kaleeto. Ha, madaxweynaha marka qolyaha protocolka waa inuu dhegeystaa oo u maqlaa oo u dhaga nuglaadaa, oo wax walba uu samaynayo markuu public appearance samaynayo waa inuu iyaga ugu dambeeyaa. Taa waa qodob.
Laakiin hal mar aan kaa dhex galo, mujtamaca Soomaalida masaajidda iyo diintay jecesha.
Ii kaadi, ii kaadi.
Sidaas daraaddeed hadduu fursad ka dhex arko inuu masaajidna ka soo dhex hadlo, maalinta jimcadana hadlo, soo cimaamad halkaa u saarantao khudbad tukaday uu la hadlo, halka hadduu fursad ka dhex hadlo isla hadda maybe hadday kuu dhagan nugul yihiin inuu ka faa'iidaysta, maxaa dhiba?
Horta madaxweynaha aad baan ugu mahadcelinayaa. Waa nin akhlaaq leh, akhlaaq diin leh, labis diin leh, aragti islaam leh, dhaqan islaam leh. Waxaasoo dhan waa wax aad loogu farxo. Masaajidka jooga, masaajidka ka hadlayo, kuwa aan tukan baana soo maray oon salaadba tukaninba. Waxaana soo maray kuwa khamriga cabaya. Waa waxa wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa haddii saa tahay madaxweynuhu bishii mar hanoo khudbeeyo, wuu khudbeyn karaaye. Intuu khudbada jimcada soo diyaarsado, madaxweynuhu waa amiirkeennii, waa madaxweyniheenii. Isagaa maaragtay dalka madax ka ah. Adiicu Allah wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Marka madaxda islaamkan inay khudbayso wax diidaya male. Marka markuu ka maarmi waayo bishii mar madaxweynuhu khudbada ha noo akhriyo, khudbad diyaarsan hana wacdiyo, waxa noo sheego, waa wax sax waa. Telefishinka qaranka ha yimaado, hala televise gareeyo, adduunka dhan hala faafiyo, wax saxa waay. Laakiin madaxweynuhu inuu khudbo kasta tacliiqiyo, shir kastoo la isugu isagu inuu ka hadlo, Goob walba inuu isagu ka hadlo, safar walba inuu isagu aado, xataa hadduu xanuunsan yahay intuu bogsoonay inuusan suginin. Masalada sax maa taa. Horta waa qodob xagga protocol. Arrinta kaloo aan ku darayo oo su-aasha aan uga jawaab waxa maanta shir baa dhacaya, wuxuu ka dhacaya Italy. Italy Africa Summit baa la dhahaa. Maxaa looga hadlayaa? Food security baa ka mid ah. Madaxweynaha mararka qaarkood waxaa jirta wardo iyo shakal aad gelaysa aad ogeyn. Adduunka waa la iskhiyaamaa. Maxaa maqan? Shiikhaa ka hadlay oo hadda ka horan waa sheegnay, department kasta ama qayb kasta oo governmentiga ka mid ah waa inuu jiraa cid ku takhasustay oo kaala talinaysa oo mutakhasis ku ah: national security advisor, calaaqaat alkhaarijiya advisor, educational advisor.
Gartay, gartay.
Waa inuu jiraa departmentkaas cid laga yaqaano oo research ka samaysay oo book qortay oo hal ahayn oo laba ahayn oo nadariyaad kusoo jeedinaysa. Shirka maanta waxaa ka qayb
Dabinka ku jira marka shirka maanta.
waa Kuu soo wadaa. Shirka maanta waxaa looga hadlayaa food security. Waa maxay? Yani amni alghidaa'i, nabadgelyada cuntada in la helo. Ra-iisul wasaaraha Ibil laba arrin buu ka doodaa.
Macnaha cunto la'aanta in laga taxadaro.
Cunto la'aanta in laga taxadaro oo nabadgelyo cunto, macnaha waxa waaye in dadku ay noolaadaan oo aan majaaca iyo dhimasha cunto la'aan aysan dhicin.
Gaari.
Madaxweynuhu Dubay buu kusoo saxeexay shirka isaga ah. Hadda ka hor shir Dubay ka dhacay, maanta Italy buu ka dhacayaa. Afrikaankii baa la isugu yeeray. Madaxweyne ninkan ra-iisul wasaaraha Abi wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay: annaga dhibaato cunto la'aan baana haysataa, saa daraaddeed waa inaan dhul iyo bad helnaa sa u noolaano. Kalluun baan rabnaa annaga, haddii kale ma noolaan karno. Haddaad shirkaas aad ka qayb geshid oo aad saxeexdina, waxaad ku qasban tahay qawaaniinta dawliga oo ah wadamada saxeexay waa in cuntadooda lala qaybsadaa, waa in resourcekooda lala qaybsadaa. Waxay marka maanta madaxweynaha oo anigu weli cabsi aan ka qabaa, maanta ninka wada hadlayna aan saaxiib nahay, waxaan ku iri waxaa ka qayb galaya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Ethiopia iyo ka Eritrea. Kii Jabuuti kuma jiro, maaga wuxuu ugu jiri waaye. Markaas waxaan ku iri: very interesting arrintan. Ma why? Waxaan aniga concern baan qabaayo nimankan Yurubiyaanka iyo Talyaaniga oo aada Soomaaliya u yaqaana inta shir dacood loo qabto, Abi oo aan apology bixinin kana noqonin faragelintii qayaxnayd uu madax banaanida Soomaaliya ku sameeyey, in madaxweynaha Soomaaliya lala kulan siiyo oo weak pointigiisa laga faa'iidaysto. Waxay ahayd marka inuu u diro wasiirka qaabilsan ama ra-iisul wasaaraha inuu u diray ahayd arrintaa. Marka waxaan uga baxaya halkaa su-aasha ay weydiisay baan usoo noqonaya. Waxaa tiri xaggee halkan looga dhaqaaqaya? Waa soo koobaya. Waxaan taagannahay muftaraq turuq, cross road baan taagannahay. Waxaan haysanaa dowlad Soomaaliya oo ictiraafkeedii iyo ogolaanshaheedii lasoo noqotay. Waxaan haysanaa dowlad Soomaaliya oo cunaqabatayntii hubka laga qaaday. Waxaan haysanaa dowlad Soomaaliya oo deyntii laga cafiyey oo horumarin dhaqaale ama development waxaa loo yaqaano ama deyn qaadan karta. Waxaan haysanaa institutions dhisan iyo baarlamaan ku meel gaara, laba goloo baarlamaan, wasiiro iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne. Waxaan haysanaa maamul goboleedyo qayb ka ah systemka isaga ah. Waxaan haysanaa shacab dhalinyaro u badan oo nolol iyo dowladnimo u baahan.
Gartay, gartay.
Intaanoo dhan waxyaabaha aan haysano positiveka qayb ka mida wey. Waxaan haysanaa dad midnimadooda dhaawacan tahay. Waxaan haysanaa system 4.5 iyo qabyaalad ku salaysan. Waxaan haysanaa federalism aan qeexnayn oo ninka gobolka jooga uu madaxweyne yahay, wasiir calaaqaad khaarijiyana leeyahay, wasiir amnina leeyahay, hadduu rabana safiir magacaaban doono. Waxaan haysanaa dowladihii dariska iyo kuwa caalamka oo damac inaga leh. Muftaraqa turuqaan marka xaggee uga dhaqaaqaynaa? Anigu waxaan qabaa marka inaan uga dhaqaaqno waxaa loo yaqaano inaan waxaan ku mashquulsanayn 20-ka sano ugu dambeysay state building, dowlad inaan dhisno. Dowladdu waa intaan hadda soo sheegay, system lagu heshiiyahay iyo hay'adihii dowladda. Waxbaa inooga hirgalay, laakiin sida la rabo uma dhaqaaqayso. Maxaa maqan? Waxaa nation building baa maqan, shacab ummad in la dhiso. Waxaan rabaa marka maanta madaxweynaha federaalka iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanku inay si fiican u dhegeystaan qodobkan. Waa very important. Waa la kala qaadaa state building iyo nation building. Nation building waxa waaye ummad maxaa mideeya? Dhaqan baa mideeya, juqraafic baa mideeya, diin baa midaysa, dhul baa mideeya, waxay wada ilaashanayaan baa midaysa, cultural iyo qaab fikir baa mideeya.
Gartay, gartay.
Waxay u baahan nahay waxaa loo yaqaano nation building inaan u dhaqaaqno. Sababta aan uga dareemi la'nahay mudaharaad Puntland iyo Beledweyne Iyo Kismaayo ay ugu og yihiin wadamo kale inay yihiin, iyo Burco aan meelo kooban mudaharaadka ugu dareemaynaa. Nation buildingkii baa maqan. Dadkani history, waxyaabaha nation building waxaa ka mid ah history. History baad leedahay, taariikh baad leedahay, waxaanaa tahay, waxaanaad ahaan jirtay, waxaanaa noqonaynaa. Nation building waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano strategic development thinking. Ummad baan nahay, waxaan u soconnaa halkaa. Waxaan marka aniga aan uga baxayaa in aan samayno waxaa loo yaqaano nation building. Yaa sameeyey? Erdogan baa sameeyey, madaxweynaha dalka Turkigaa sameeyey.
Gartay.
Turki, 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 Turki bay aaminsan yihiin. Turkiga ayaa wax walba ka horeeya, ama cilmaani ahaw ama xisbi islaami ahaw ama laadiini ahaw. Turkiga in badan baa tegey. Turki marka la yidhaahdo, waxay aaminsan yihiin wax Turki ka horeeya inaysan jirin.
Sheekh Xasan, soo
Qowmiya Turkiya waa laga dhaadhiciyey. Itoobiyaanku saasay aaminsan yihiin, hadda xoogaa soo furmayaan. Dalka Maraykanka fiirso, waa American baa laleeyahay, annagu Maraykan baa nahay baa laleeyahay. Waa loo istaagayaa. Airportada markaa ka dhoofaysid waxaa lagu leeyahay, haddaad tahay ciidamada qalabka sida ee hadda shaqada haya, diyaaradda marka ugu horeysa soo gal. Maalin baa jirta ciidamada qalabka sida fasax dalku yahay oo loo dabaaldego oo loo mahadceliyo oo keligood la maamuuso, oo waxaa la yidhahdaa daraaddeen baan u noolnahay, daraaddeen baan Maraykan u nahay. Marka waxyaabaha national buildingka ah in aan u soo gudubno. Maalintii hadda Erdogan la inqilaabi rabay, iPhone buu ka soo galay isagoo diyaarad saaran oo hawada dhowr xabadoodna la waayay. Wadada aada oo dhaqaaqa oo difaacda dalkiina iyo dowladdiina iyo dimuqraadiyaddiina. Saddex kelmadood buu yidhi. Maxaa dhacay? De wixii dhacay, wixii dhacay baa dhacay. Marka maanta madaxweynaha Soomaaliya isagoo kaashanaya cidda ay khusayso oo saddex qolo ah inuu nation building sameeyo, saddex department inuu xoogga saaro. Wuxuu madaxweynuhu u baahan yahay kow, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh oo culummo leh, cuquushooda iyo maskaxdooda meelay joogtaba intuu isu keeno inuu yidhaahdo maanta Soomaaliya wax u kariya, si daacad wax ugu kariya, waxaa karisaan anna Soomaali baan u qaybinaya. Waa qodob. Wuxuu u baahan yahay madaxweynuhu inuu isugu yeero maanta dadka economics ku takhasusay. Waddan aan dhaqaale lahayn oo economics aan lahayn oo aan fakerayn, economics maaha lacag iyo ishtaal waxa inaan la soo baxday maaha. Atharwa albashariya, human capital resourceka aan haysano, qaabka loo fakerayo. Wadamada adduunka ugu qanisan waa dadka dhalinyarada oo xoogga leh wadamada haysta wey. Liajli hada baa Maraykanku sanad walba 50,000 oo fiisa wuxuu u fasaxaa inuu dad dhalinyara waddankiisa keeno. Haddana group five loo fasaxay inuu keeno dad economista, uu yidhahdo war Soomaaliya maxay maanta hanti haysataa?
Gartay.
Seese looga faa'iidaysan karaa? Qodobka ugu dambeeya oo madaxweynuhu waan isleeyahay maanta waa u baahan yahay waa qolada dadka amniga loo yaqaano wey. Dadka amniga loo yaqaano in uu howlgeliyo. Amnigu ma aha nin qorisitoo meel taagan maaha. Amnigu siyaasad buu leeyahay, amnigu istaraatiiji buu leeyahay, amnigu difaac buu leeyahay, amnigu ham buu leeyahay. Waayo maanta qofka Soomaaliga kusoo degdegaya askari qoranaya. Waxaan kaaga sheekeynaya xilligii dowladda Siyaad Barre jirtay, qof kasta oo dhalinyara wuxuu ku fikri jiray inuu ciidanka galo, inuu sarkaal noqdo, laanna haybad buu lahaa. Marka waxaan hadalkayga ku qodobeynayaa, waxaan u baahanahay kow, nation building oo aan soo sheegay, madaxweynuhuna inuu saddex qayb hadda u dhaqaaqo. Saddexdaa qaybadna waxay dhisaysaa nationkii dhinaca aqoon-yahanka iyo cuquusha inuu maalo, ciddii ku habboonna meesha ku habboontahay u dhiiba dalka. Midda labaadna waa in uu ka fakero economic building waxa loo yaqaano ama microeconomics dadka ku takhasusay uu keeno. Hadda dhaqaale, hadda dhibaatada aan samaynayno waxaa la yidhahdaa opportunity cost waa opportunity lost. Oo waa maxay? Inaad aaddo college oo waqti badan aad geliso, waxaad loos garaynaysaa opportunity ah inaad shaqaysato ood lacag samayso. Markaad 4 sano jaamacad aado oo sanadkiiba aad 25,000 shaqayn lahayd, afartaas sano $100,000 shaqayn lahayd ba opportunity lost ah. Midnimadii iyo soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo wadajirkii opportunity lostigeed waa maxay? Waa in Saylac la bixiyo wey, waa in wadaniyadda naga baaba'do waa in loo arka Xasan Sheekh inuu dowladda leeyahay.
Waa gartay.
Waxaan marka ku gabagabeynayaa nation building qaybahaasna madaxweynuhu.
Shukran, shukran. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii, waxaana waktigana aad buu noo ciriirinayaa, waana ku dheeraanayba, laakiin qodobkaas halkee halkan ka aadnaa se ummadda Soomaaliyeed maxaa la gudboon haddan xasaradan taagan iyo marxaladan cusub ee xasaasiga ee dalka u galay?
Jazaaka Allah khayr. Horta wuxuu sheekhu yidhi aan waafaqsanahay. Kayfa nasnac almustaqbal min khilaali almuwaajahaat, taxadiyaadkan iyo jalanjiyadan annakoo waajahayna Sideen u sameynaa mustaqbalka? Su'aal adag weyn. Saddex theory baa jira. Markaa Soomaalida mid qaadato, theory waxa uu leeyahay Dokin, ninka dhadaale ee Maraykanka Ruushka ah, wuxuu leeyahay taariikhda ku noqo, mustaqbalka sameeya. Waa yaa la kuri?
Dokin.
Dokin. Midda labaad, Maraykanka kale wuxuu leeyahay taariikhda way ku wareerinaya, mustaqbalka eeg, ha ku wareerin waxa soo ahaa iyo waxa ahaan jirtay, hore u soco. Taasina waa midda. Midda saddexaad oo adag waxa weeyaan waa midda Qur-aanka. Qur-aanku wuxuu ku leeyahay Ilaahay wuxuu dejiyey sunan adduunka lagu xakumo, sunankaa fahan, taariikhdaada samee. Okay, anunta Qur-aanka inaan qaadanaa muhiim tahay. Sidee mustaqbalkeena u sameynaa anagoo Soomaaliya, geeska Afrika degan, waxaasina uu nagu meeran yahay? Toddoba sunno waxaan ka soo qaadanayaa, saddex sunno waqti baa haysano. Sunnaha ugu adag ee inaan qaadanaa waxa weeyaan sunnaha la yidhaahdo sunnatu tadaafuc. Waa siyaasaddu jimciya khayriya maaha. Etoobiya wayna jeceshahay, dad baa idhahdaa, annaguna han jeclaano. Dhalinyarada Somaliland ka maqlaya, ma jidh baa tahay? Maxaa lagaa jeclaanaya? Ma qurux baa tahay? Qof la jeclaa siyaasaddu jacayl male, khayrna maaha. Siyaasaddu samafal maaha. Siyaasaddu waa kaa cabaa igama cabtid weeyaan.
Waa interest.
Anta weliba waa xoog, waa la riixayaa, tadaafuc weeyaan. Ninka aanan waaciduu lahum ma stadactum min quwa, awood aan diyaarin waa la riixayaa. Ninkii awood hayana lama riixi karayo. Taas waa midda kooda weeyaan. Tadaafuc waa inaan fahno. Waxaa la idhahdaa, gaalka Faransiiska idhahdaa maaragtay, la nature n'accepte pas le vide. Waxay ila tahay dabeecaddu ma aqbasha faraaq. Meeshii faaruq waa lagu soo durki.
Haddaadan buuxin waa la buuxin.
Waa la buuxinaa. Taas waa midda kooda weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan waa inaan fahno, anagoo sunnaha Ilaahay raacayna, awoodda Soomaalidu halkay ku jirtaa si aan uga faa'iidaysano. 75% dadka Soomaalidu waa dhalinyaro, weliba waa dhalinyaro wax barata. Iminka waxbarashadooda inta doon ha leekaato. Magaalo wal oo Soomaaliyeed waxaa ka jirta jaamacad amba laba ama saddex afar jaamacad ka jirta. Dadku waxbay barteen, laakiin waxbarashadooda wax kuma hayaan. Marka awooddaas aad haysato Ilaahay ku siiyey. Jabaan ku dhahdaa laa namliku sarwatan maadiya wainama namliku sarwatan bashariya.
Bashariya.
Bashar baan haysanaa. Taa waa in la dhaqaajiyo oo lagu dhaqaajiyo difaaca qaranka iyo dadnimada. Waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad ee Soomaaliya u baahan tahay waxa weeyaan waa saaxiib. Soomaaliya waxay u baahan tahay saaxiib istiraatiiji inay yeelato. Waayo saaxiibka istiraatiijiga inay yeelataa waa inay adduunka aan maanta ku nool lahay diraasa ku samayso, ay tiraahdo dowladee iyo wadankeebaa inagu fiican inaan cilaaqad laba la yeelno. Etoobiya iyo Turkiga waa saaxiibo. Wax badan buu Turkiga Etoobiya ka faa'iidaysaa, laakiin midnimada iyo badda Soomaaliya wuxuu iska taagay mowqif adag, maslaxadiisu iloobay. Maxaa taa ugu cad? Dadka Soomaalidu la rabaa inay la yeeshaan cilaaqo ah dhaqaale iyo siyaasad. Marka waa inaan dowladaha dunida intaan fahno aan doorana saaxiib weyn oo na riixo, annaguna aan ka faa'iidaysano marxaladan. 15 sano waxaan u baahnay wax la riixaan u baahnay. Awood ma lihin, dhalinyaradeenna waan diyaarin karnaa.
Riixan.